Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa faray Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya fududeynta qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortegayo fatahaadaha Beledweyn uu ka sameyn karo webiga Shabeelle ee sida wadajirka ah ay u doonayaan in shacabka iyo dowladda ay kaga hortagaan arrinkaasi si loo baajiyo khasaaro fara badan oo halkaasi ka dhasha. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddi hoosaadka ka hortagga fatahaadaha ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyn iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqay inay xoogga saaraan ka hortagga fatahaadda uu sameeyo webigaasi. Dadaalada iminka socda ayaa isugu jira carratuur lagu sameynayo meelaha jiinka webiga uu ka jilicsan yahay, iyada oo la isticmaalayo agab u adkeysan kara biyaha muddo fog iyo sidoo kale furista kanaalo yaryar oo ay ka qeyb qaadan kara hoos u dhigidda biyaha webiga. Arrintaasi oo ka dhalatay qiimeyn lagu sameeyey goobaha uu webigu ku fataho iyo cabbirka biyaha ay xilli roobaadka kor usii kacayaan. Guddigan ayaa sheegay in diyaarado lagu daabulayo agab dheeraad ah oo looga hortagayo in biyaha looga celiyo magaalada Beledweyn si ay ugu guuleystaan dadaalada iyo sidoo kale iskaashiga shacabka oo dowladda kaashanaya, looguna gogol xaarayo hanaan ay bulshadu cabsi la'aan ugu noolaan karaan gudaha magaalada Beledweyn. Mas'uuliyiinta diyaaradaha ku daabulaya agabkan looga hortagayo fatahaad uu sameeya webiga Shabeelle waxaa ka mid ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, kaasi oo Beledweyn gaarsiiyey agab ay diyaarada ka qaadeen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigtay qorshe ballaaran oo xal waara loogu raadinayo fatahaadaha soo laalaabtay ee dalka, islamarkaasna webiyadu ay sababaan in khasaare baana ay gaarsiiyaan deegaanada ay maraan webiyada dalka, taasi oo naf iyo maal intaba saameysa.